اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان، اقرأ.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى واستمعوا لندائه واستجيبوا لأوامره واجتنبوا ما ينهاكم عنه لعلكم ترحمون. يقول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول، استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. فهذه الآيات الكريمة يأمر الله سبحانه وتعالى بطاعته وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، والاستجابة له ولرسوله عند سماع الأوامر والنواهي الصادرة عنه وعن رسوله صلى الله عليه وسلم، وينهى عن التشبه بالكافرين والمنافقين في عدم الطاعة والاستجابة لله ولرسوله، فإن الكفار أبوا أن يسمعوا كلام الله كما قال سبحانه: وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. وأما أهل الكتاب قالوا سمعنا وعصينا، والمنافقون قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay alistijaabatu lilahi walirasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan aqbalo. Ilaahay iyo rasuulkiisaa inoo yeedhaya, wixii danteennu ku jirtay ina amrayaan, wixii dandaradeennu ay ku jirtana waynaga reebayaan Alle iyo rasuulkiisu. Inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa maqalaa waa danteenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu manna sheegtay soo saarista uu inoo soo saaray nabigeenna udgoon sala allahu calayhi wasalam, dhexdeennana uu ka soo saaray. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wuxuu Alla inoogu manna sheeganayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga soo dhex saaray rasuulkeenna udgoon sala allahu calayh wasalam, oo inaga mid ah, min anfusihim, nafteenna ka mid ah, kaasoo akhriyaya Ilaahay kitaabkiisa inagu dul akhriyaya, ina dahirayo, ina taskiyeynayo, ina nadiifinayo, wax kasta oo liita inoo diiday oo inala neceb, ina baraya kitaabka Alle iyo sunnada udgoon, xikmadda ina baraya. Nabigeenna ka hor, soo bixistiisa ka hor, ummaddu say ahayd?
Wa kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, baadi cad baa lagu sugnaa. Laakiin inta nabigeenna lasoo saaray sala allahu alayh wasalam, qof iska diida mooyaane, nuur buu inoo keenay nabigu sala allahu alay wasalam. Huwa nuurun yuhdaa ila alcaalam, isaga dhan baaba nuur ahaa iyo raxmad caalamka loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina amrayaa, isagoo iimaankeenna inoogu yeedhay, inaan ateecno Allah, ateecno rasuulkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa rasuulah. Ilaahay, Ilaahiina, Allihiina ateeca, rasuulkiisana ateeca. Ha ka jeedsanina Alle idinkoo maqlaya warkiisa. Walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Rasuulka Alle ha ka jeedsanina idinkoo warkiisa maqlaya. Walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Ha noqoninuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ha la mid ahaanina kuwa yidhi qaaluu samicnaa, waanu maqalay, wahum laa yasmacuun, iyagoon maqlin, iyagoo aan si dhaba u qaadanayn ayaa waxay leeyihin maqalay warka Alle. Waa munaafiqiinte, dhegtay ka maqleen laakiin qalbiga kamayna guddoomanin, camaliyan omayna qaadanin. Waa munaafiqa, afku ka islaam yahay, afku ka mu'min yahay, waan maqlay buu leeyahay, laakiin qalbigiisa wax kalaa ku jira. Kuwaa ha la mid noqonin. Wax dhul dul socda waxaa ugu shar badan buu Alla yidhi kuwa xaqa ka dhagala ee ka afla xaqa ee caqliga aan lahayn. Waa kuwama? Alkaafiriin. Ina shara addawaabi cinda Allah, Ilaahay agtiisa wax dhulka dul dhaqaaqa waxaa ugu shar badan assumu lbukmu aladiina laa yacqiluun bu Alla yidhi. Kuwa dhagoolayaasha ee xaqa ka dhagala, ka afla xaqa, qalbigoodu uu ka maran yahay xaqa, qalbigoodu uu ka maran yahay kalaamka Ilaah iyo kalaamka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, in fahmaynin, in indheer garadka ahayn, ee gebigooduba ku mashquulsan hadihi alxayaa, hadihi alxayaati addunya, tan liidata nolosheeda, kuwaasaa ugu shar badan buu yidhi Ilaahay agtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilaahay agtiisa marka laleeyahay maxaa loola jeedaa? Yacni dad badan baa ay agtooda karaamo ku leeyihiin kuwaa xaqa ka dhagala ee ka afla, en caqliga lahayn, en kalaamka Alle iyo ka rasuulka midnaba aan fahmaynin, en dheergaradka ahayn, laakiin Ilaahay agtiisa ayuunbuu qofku qiimihiisu yahay. Ilahay agtiisa kuwaa qiimo kuma leh, bal way ugu shar badan yihiin Ilahay wuxuu abuuray buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Hadduu Ilaahay khayr ku og yahay kuwaa gaalada ah, uu maqashiin lahaa, way fahmi lahaayeen siday noloshooda adduunka u fahmeen. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun ba Alla yidhi. Adduunyada daahirkeeda way yaqaanaan, laakiin isma weydiinayaan adduunyadan aad dheefsanaysaanee qiimaha badan yaa idiin diyaariyey. Wax walba waa ku diyaar, wixii la cuni lahaa iyo wixii la xidhan lahaa iyo wixii la geli lahaa iyo wixii lagu guuri lahaa, intaba waa ku diyaare, yaa idiin diyaariyey? Taa isma weydiinayaan, laakiin aad waxay u yaqaanaan inay iyada dhalaaliyaan oy wax ka dhigaan. Isma weydiinayaan, laakiin yaa idiin diyaariyey? Maxaase laydinku diyaariyey? Min ayna ji'tum ilaa ayn? Maxaa tan laydiin keenay? Yaa sidan u diyaariyey? Maxaa ka dambeeya? Kullu hada laa yacqiluun. Waxa loo lehay waa sidaa. Qof casuumad iska cunaya oon odhanayn yaa ii dhigay, ma caqli buu leeyahay? Caqli ma leh. Dunidan waan ku casuumanna, iyadoo diyaaraynu nimid, nin walbaba iyadoo diyaara unbaa timid. Waa marka qofka mu'minka ah wuxuu fahmay ciddii u diyaarisay iyo wixii loogu diyaariyey iyo waxa laga rabo, kullu haadaa buu fahmay. Allah wuxuu lehay subxaana wa tacala, haddaan khayr ku ogahay, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, haddaan kuwaan khayr ku ogahay gaaladaa waan maqashiin lahaa. Walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Laakiin khayr baan lagu ogeynoo haddii la maqashiiyo xataa way ka jeedsanayaan bu Alla yidhi subxana wa tacala. Khayr ma leh, Ilaahay baa qalbigooda aan khayr gelinin. Mu'minka laakiin wuu ka bedelan yahay, waa intuu xaqa ka maqlayo waa u dhagul yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam. Mar kaloo Alla inoo yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka la yimidow, istajiibuu lilah walirasuul, ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa. Allihi rasuulkiisa markay idin yeedhaan, aqbala, u dhaga nuglaada Ilahay iyo rasuulkiisa sala Allahu alayh wasalam. Walilaahi walirasuul, ajiiba Ilaahay iyo rasuulkiisa. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinku yeedhaan waxay dantiinu ku jirto. Markuu Alla idinku yeedho ama rasuulku idinku yeedho waxay dantiinu ku jirto oo xayaatadiinu ay ku jirto, sharaftiinu ku jirto oo noloshiinu ay ku jirto, aakhiriya adduunba, aqbala. Macnuhu waa maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisu wax kale kugu yeedhi maayaane, waxay kugu yeedhayaan waxay xayaatadaada ku jirto. Haddaad tiraahdo Ilaahay iyo rasuulkiisu waaba kuwana amray jihaadka, eele wax iska dhiciya, meel lagu dhimanaya noo diraya, waad isweydiin kartaa, ma xayaatadaydaa ku jirta jihaadka? De jihaadka laleehay gal soo dhiman maayo, maa layga daayo? Saasaad odhan kartaa. Waxaad ogaataa jihaadka in yar baa ku dhimata, laakiin ummadda badankeedii way badbaadaysaa. Sharaf iyo cizi baa la yeelan intii Ilaahay ugu talagalay oo afraad ah oo fara ku tirisa oo iyaguna sharaf helaya, shahaado helaya, Ilahay agtiisa qiimo ku leh, dhiiggooda uu miskiga ka udgoon yahay ayaa ku dhimanaya. Laakiin haddii jihaadka la iska daayo, maxaa dhacaya? Cidi hadhi mayso, caqiide inoo hadhi mayso, caqli inoo hadhi maayo, adduunya inoo hadhi mayso, dad inoo hadhi maayaan, dunyo inoo hadhi mayso, dhammaan waa la halaagsamaya. Afraad dhimata oo xiraasa ku dhimata, ilaalin diimeed, ilaalin dad, ilaalin sharafeed, ilaalin noololeed, afraad shahaado qaadato qiimo badan iyo ummadoo dhan oo dilowda dullowda oo dhaqan beesh dhaqankeedii laga qaado, maalkoodii laga qaado, dalkoodii laga qaado, dadkoodii laga qaado, diintoodii laga qaado. Waa iyama wax kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisu inoogu yeedheen nolosheenna ku jirta. Waxaad ogaataan bu Alla leh, waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay wuxuu ku kala dhex jiraa addoonka iyo qalbigiisa. Yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, awooddiisa iyo cilmigiisa ayaa ku kala dhex jira addoonka iyo qalbigiisa. Yacni Ilahay waxaad ka qarsan karta ma leh. Ilaahay awood aad iskaga celisa ma lihid. Laa xawla laka walaa quwata ila billah. Awoodda Ilaahay ood cuskata mooyaane tu aad adu leedahay ma jirto. Arrinku wuxuu ku urursan yahay, Ilahay wuxuu lehay aniga maqlaya rasuulkayga, rasuulkaygana maqla, wuxuu idinku yeedha ogaadana waa dantiina waxaan idinku yeedhayn. Walaalayaal, mu'minka dowrkiisu waxaa weeye waa fulin wey, inuu fuliyo Ilaahay awaamirtiisa, inuu ka hadho Ilaahay wuxuu ka reebay, inaynaan shabihin kufaarta, inaanaan shabihin munaafiqiinta, inaynaan shabihin ahlu kitaabka, dadkii inaga horreeyey ee kutubtoodii dayacay. Saddexda qolaba Ilaahay wuu eedeeyey. Kufaartu, gaalada gaalnimada caddaystay, waxay yidhaahdeen Qur-aanka yanaan maqlinba, ma arki kara, kan waa argagixiso, mashaakilkao dhan isaga abuura, ha laga cararo, ha la joojiyo, ha lala dagaalamo kitaabka laftiisa. Caalamku wuxuu isku haystaa waa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka maa la rabaa in la iska furfuro, gamceheenna laga furfuro, qalbigeenna laga furfuro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwii ku noolaadee ku dhintay inuu inaga yeelo. Allahuma aamiin. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiih lacalakum taglibuun, bu Alla yidhi subxana wa tacala. Qolada gaaleed mowqifkoodu iyagu halkan u gaadhay, waxay yidhaahdeen Qur'aankan yaan la maqlin. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan, war Qur-aankan ha dhegaysanina, ha la aamusiiyo. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Qur-aanka ha la aamusiiye yidhah, yuusan soo bixin, codkiisa yaan la maqlin, cid ku dhaqmaysa yaan la arkin, ha la aamusiyo, bartiisa ha lagu qabto. Haddii kale taladu faraheenna ka baxaysa, ummadduna way naga xoroobaysaa, Ilaahaydii bay garanayaan, waa ku xidhmayaan. Rigaysigaynu rigaysanayna iyo baqdinta ay naga baqayaan iyo hoosteenna ay ku jiraan way ka baxayaan, axraar bay noqonayaan, Ilaahay mooyaane cid kale aan shaqo ku lahay. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan, ha dhegaysaninaynan kitaabkan, Walgaw fiih, ku buuqa. Haddaad maqashaan meel uu ka baxayo Qur'aanka kariimka ah, ha lagu buuqo. Kolba sidii loo aamusiin karo falowgeed ha la galo, tashwiish ha lagu furo, si kale ha loo dhigo, samaacado waaweyn ha lagu soo jeediyo, dacaayad ha lagu furo, ciddii waday hala dhibo, qof walba ha ka baqdo, qof walba ha ka fogaado. Taas waa sidaa maanta caalam alislaam. Carkee dowladee ku dhawaaqi karta kitaabka Qur-aankan ku dhaqmayna? Waa la aamusiyey. Shib, carwaa qofka ka hadlaya, carwaa qofka ka hadlaya Qur'aanka halkiisa ha ku aamusnaado. Kii jamcaha akhrisanaya waa xor, kii maaragtay juskiisa akhrisanaya, laakiin in kalaamullah caalamka loo furo, loo ballaqo khayrkiisa, oo cid walba ay soo amnigiisa iyo wanaagiisa iyo cadaaladiisa la arko, oo caalamku uu soo galo kitaabka Ilaah iyo diinta Islaamka loo soo hoydo, ta la diidaya waa taas. Amaa camalu lfard, qofka shaqadiisa gaarka waa loo ogolya, dad adu salaada tukanaysiyo waa kullu hada. Walaqaw fiihi lacalakum taqlibuun. Haddaynu sidaa yeella yidhaahdeen, Ilahay baa inooga warramaya, lacallakum taqlibuun, waad qaalib noqonaysaan bay idhahdeen. Diintaasuna tabarin mayso, muslimiintuna awood yeelan maayaan, khayrka weynna sidaasuu ku aamusayaa bay yidhahdeen. Kalaamullah uu aamusaya, waanu qaalib noqonaynaa bay, waanu ka adkaanaynaa Qur-aanka. Laakiin intuu hadlayo ee uu awood leeyahay, muslimiintuna ay awood leeyihin, kitaabka Allana fulintiisu ay joogto, saa loo ballaqayo, laga akhriyayo, lagu dhaqmayo, waa inoo dhamaatay bay yidhahdeen. Qoladaas waa qoladii kaafiriinta ahayd. Yuhuuddii maxay yidhaahdeen ama ahlu kitaabkii? Qaaluu samicnaa wa casaynaa bay iyagu yidhahdeen. Waanu maqalay diinta Alle, waanu diidnay. Waa qolyihii kutubta inaga horreysay la siiyey. Maqallay Ilaahay diintiisii, maqallay warkii Alle, maqallay warkii rasuulka, laakiin diidna. Ilahay wuxuu lehay sidaa idinku ha yeelina mu'miniintii, ha odhanina sidaa, laakiin waxaad tidhahaan samicnaa wa atacnaa. Ilaahay waan maqalay, rasuulkiisana waan maqalay. Waxaa kaloo naloo diiday munaafiqiinta odhaahdooda oo iyaduna mid kale ah, oo maxay yidhahdeen? Qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Samicnaa bay yidhaahdeen, wahum laa yasmacuun, iyagoon maqlinba, oon si dhaba u qaadanin, oon rumaysnayn, ayay afka waxay ka leeyihiin muslimiinta iyagoo isu ekaysiinaya, waanu maqalay diinta Alle, waana ku dhaqanay, waanu qaadanay ayay leeyihiin. Saddexdaa kooxoodba Ilahay waa inoo diiday dariiqay mareen. Saddexdaa ummadood waa ummade ah, waa wax ciiddaa iyo cabaarkaa ka badane. Waa kufaartii uu yidhi Qur-aanka yaan la maqlin, ha la aamusiiyo. Waana sidaa ay maanta ku taagan yihiin. Kitaabka Alle lama maqli karo, qof ku dhawaaqana waxa weeye argagixiso, ka kitaabka Alle ka hadliyana waa argagixiso, waa eedaysane. Kullu haada waa sida inay siday tahay loo fahmana waa daruuri. Ahlu kitaabkiina waxay dhahaan maqallay waana diidnay. Oo dad kitaab dhan la siiyey oo rasuul loo soo diray ayaa yidhi waan diidnay. Macnuhu waa maxay? Markay ku dhaqmi waayeen kitaabka Alle, waxay leeyiin waan haysanaa oo waanu maqalnay, laakiin kuma dhaqmayaan. Marka afkii waxay ka leeyihiin maqallay, ficilkoodiina waa maxay? Waanu diidnay. Maxaa maanta oga eg muslimiinta ilaa man raxima Allah? Waynu maqalay, waynu qaadanay baynu afka ka leenahay, laakiin bar badan oo diinteennii ka mid ah waynu baarkin baynu. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Nimankaas afka waxay ka yidhahdeen waanu maqalay, laakiin ficilkoodii wuxuu noqday casaynaa, waanu diidnay. Waxaadna ogaataa arrintaas inay tahay arrin aada u khatiira, adoo kala socda oo afkaagiina wax yahay, ficilkaaguna wax yahay. Waa waxa ugu liita qof kala socdoon dhinac u wada soconin, qof isagii kala socda oo ficilkiisiina wax sheegayo oo leeyahay mu'min baanahay, ficilkiisiina uu ficil aan qof aan iimaan lahayn uu yahay. Waa khalad wey, waa ceeb wey, waa eed lagu eedeeyey kuwii inaga horreeyey. Waa inaan ka fogaano oon dhinac wada soconno. Hadaynu nahay qof iyo qoys iyo qabiil iyo qaran, mu'miniin baynu nahay, Ilaahay baa iimaanina siiyey, aan iska ilaalino kuwaa hore wax lagu eedeeyey oo ah inay afka diintii ka sheeganayeen, laakiin ficil markay gaadho arrimo kale laga hormarinayo, magacii doonaa loo bixiyo.
Ama xeer ha loo bixiyo, ama dimuqraadiyad ha loo bixiyo, ama wax kale ha loo bixiyo, kullu hada kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga sala alla alay slam waxaan waafaqsanayn oo laga hormariyo waxay ka dhigan tahay inaad afkana ka tiri, iimaan ka sheegatay, ficilkaaguna uu ka hor yimid. Deedna maxaa dhacay? Waad eedaysanta. Lima taquluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Qofka hadduu ficilkiisa iyo qowlkiisu isdiidaan, waa eedaysan yahay, waana qof liita oon isku kalsoonayn oo aan muujin karin wuxuu aaminsan yahay, daciif ah, ama waa ummad daciif ah oo mabda'eedii aan muujisan karayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina baray inay ansaaf noqdeen awlaaddii Nebi Aadam calayhi salaam. Awlaaddii Nebi Aadam waa qaybsameen, qaybahaa kala duwan bay noqdeen, laakiin kuwaa ugu shar badan? Ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Kuwaas ka afla, ka dhagala, ka qalbila Ilaahay diintiisa iyo xaqa, wax ka liita male ba Alla subxana wa taala. Ma aha qiimayntu siday maanta gaalada wax u qiimeeyaan. Maanta gaalada waxay wax u qiimeynayaan wax haysashada, sida ummaddu ay wax u haysato ama qofku wax u haystay wax ku qiimeeyaan. Tay inugu xaqirayaan ee inugu liigayaanna taasaa kow ka ah. Saxna mayna ahayn inay adduunyada lafteeda inaga badiyaan, sax mayna ahayn. Ducadeenna waxaa ka mid a Ilaahay uu ina baray: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Akhriya adduunba muslimiintu inay ka hormaraan oy gaalada ka horeeyaan bay ahayd, laakiin waxaa muuqata markaan diinteennii ka baydhnay, way ahayd horay saasay ahayd oo gaaladu way hooseeyeen, markaan diinteennii ku dhaqmi weynay ayaynu hoos marray adduunyadii, waynu hoos marray. Aakharana waxaa xaqiiqa inay in badan ina ashkatayn doonaan gaaladaa maanta ina karbaashay, oy odhan doonaan diinba namayna soo gaarsiinin iyagoo dawarsanaya oo qaxooti ay noo yimaadeen. Markaana kadibna qabandidaanu siin jirray oo waxbaanu siin jirray, Ilaahu diinba kuwan nama soo gaadhin. Midba mid buu ku dhagayaa togo. Marka waxaa weeye khatar waa laisla degaya. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa ama mu'minka ah inuu dhagaysto kalaamka Ilaahay, inuu dhagaysto hadalka rasuulka udgoon sala allahu caleyh wasalam, inuu ku dadaalo inuu fahmo Ilaahay warkiisiiyo warka rasuulka. Inaad fahanto waa daruuri, inaynu fahanno waa daruuri. Fahamkaa meel lagu gaadhaa? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Maanta muslimiintu diintooda hadday si dhaba u wada fahmi lahaayeen, iyaguna kamayna tageen, caalamkana umayna habradeen. Laakiin waxaad ogaataa qofka aan diinta aqoon u lahayn keli ah waxaa looga sheegay gacantaa la goyn iyo dhagax baa lagu dili. Qofkii waxadana gacantaa la goyn, xuduudda inta xuduudda ah, laakiin xad waa intay ka tahay. Nabigeennii sala allahu alay wasalam imse qof buu dhagax ku dilay fii xayaati? Shan qof. Shan qof baa la rajmiyey nolosha Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Laakiin diintu intee bay noolaysay? Imisay xumaanta ka joojinaysaa shantaa qof? Intee bay sabab ugu noqonayaan in ay ka joogsadaan xumaanta? Intee bay ummaddu badbaadaysaa? Markiiba waxaa lagu soo hordhigi war adduun dhagax laysku dilayo, mid gacan laysku gooyo, midna lama joogo. War diintu ma intaa unbaa? Wayna almucaamalaat? Xayaatadii mee? Siyaasaddii islaamka mee? Horumarkii mee? Tan lafteeda ma xayaata ma Ilaahay baa wax inaga ogiyo rasuulkiisa sal alla alay slam, mise innagaa ka naqaana? Danteennu maxay ku jirtaa? Maanta dilmadaa badatay iyo isdhacaa iyo boobkaa iyo dulligaa maanta muslimiin haysta lama ahaadeen haddii Ilaahay diintiisa lagu wada dhaqmayo. Waxaadna ogaataa Ilaahay inuu inaga rabo xayaato diin kaamila, udkhuluu fi silmi kaafa, diin dhammaystiran inaan qaadano. Xayaatadeenna Ilahay wuxuu ka rabaa diin dhammaystiran. Waa la eedeeyey qoladii diinta badhna ka qaadatay, badhna ka tagtay. Waxaana la heli karaa oo la gaari karaa haddii lagu hamiyo si hawl yar, si hawl yar baa lagu gaari karaa in diinta Alle Dhammaanteed lagu dhaqmo, waana danteenna. Walaalayaal, markaynu kalaamka Ilaahay dhegaysanay, kalaamka rasuulka dhegaysanno sala Allahu caleyh wasalam, inaan fahanaa daruuri ah. Markaan fahanno kadib, xaggaynu u dhaqaaqaynaa? Ila alcamal, inaan ku dhaqanno. Qof walba uu yidhaahdo: warka Ilaahay iyo warka rasuulka maxaa kaa maqan, maxaadan ku dhaqmin? Inaan ku dhaqanno, qof qof ugu dhaqanno, qoys qoys ugu dhaqanno, qabiila qaran lagu dhaqmo. Kadibna ma intaasi ku hadhay? Maya, in ummadda loogu yeedho, khalqiga Ilaah ee kale in diinta haysanin, ee dhibka badan uu haysto, ee qoysaskii burbureen, een qoys jirin. Gaaladu qoys ma leh, oo qaran ma leh, oo nolol ma leh, oo akhlaaq ma leh, oo way furfurmeen. Intan yaree dusha un ha eegin, hoosta waa ka cunan wey, eber wey. Qoyskuma dhaqna, awlaadu ma joogto, usar ma leh, abtirsiin ma jirto. Gabadha ninkeedaa loogu abtirin, kii guursaday shalay ayaa loogu abtirin. Waa meel baaba'day, rogmatay. Guryaha dheerdheer iyo laamiyada ha eegin, waa hoos ka cunan wey arrinkoodu, wax jira maaha. Inaan ugu yeedhno dadka maanta diinta ugu dadaal badan oo dadkii gaalnimada soo arkay, cudamaaun aslamuu, dadka waa Ilaahay aqoonta uu siiyey maanta ee muslimiinta ka mid ee markii hore gaalada ahaa. Waad yaabaysaa say saamiga uga qaadanayaan diinta Islaamka fidinteeda, dhiiranaantooda ayna cidna ka habaysanayn, ay raalli gelinayaan Ilaah iyo rasuulkiisa, ninna ayna danka lahayn, laa yakhaafuuna lawmata laa'im. Walaalayaal, waxaa isweydiin leh technologygii iyo isgaadhsiintii iyo wax badan oo casri ah jira. Waxaasoo dhan diintii baa lagu baafinayaayo meel walba imanka guri ma jiro ilaa diinta Alle way gashay. Intee in leeg baa lagaga dhaqmaa? Ma og tahay se Qur'aanka kariimka ah imaa an yakuuna xujatun laka aw calayk? Nabiga udgoon wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam: waalqur'aanu xujatun laka ow calayk. Qur'aanku ama xuju kugu noqon, ama xuju kuu noqon, ama xuju kugu noqon doona. Diinta Alle qiyaamaha marka la yimaado Qur'aanku wuu imanaya. Suurat Albaqara waa Aali Cimraan oo hogaaminaya. Qayb way u dacwoonayaa Qur'aanku, wuxuu leeyahay: Ilaahu ii jannee hebel, ii jannee oo heblaaye ii jannee, intii ay noolayd ama intuu noolaa waa igu halgamay, waa igu dadaalay, waa i bartay, waa i dhigay, waa i faafiyey. Ninba dowr buu leeyahay. Muslimiintu dhammaantood macallimiin noqon maayaan, laakiin dowrkaaga waa inaad garato. Diinta dowr baad ugu jirtaa, ummadda muslimiintaana dowr baad ugu jirta. Dowrkaaga garo. Taajir haddaad tahay, maalkaaga diinta ku hirgeli. Maalqabeen haddaad tahay, maal adiga dowrkaagu waa kaa. Diinta haddaad taqaano, dowrkaagu waa inaad dhigto ood faafiso oo say tahay aad u gudbiso, cunfi la'aan, adayg la'aan, si wanaagsan. Faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hadal wanaagsan oo qabow inaad ku bandhigto Ilahay kitaabkiisa, oo cay iyo cunfi midna. Warfaafinta dowrkiisa waxaa weeye inuu u halgamay Ilahay. Maaha in warkao dhan layska soo qaato oo aad iska soo wado sidii aad iska hadasho, bisiyaasad la'aan, dacwad la'aan, diin la'aan. Maya, saas ma. Kelmadaadu waxay ku dhacaysaa dhago badan, suuradaaduna waxay ku dhacaysaa indho badan. Waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay raalli ka yihiin, ummadda dan ugu jirto, maslaxa ugu jirta muslimiinta inaad ka hadasho. Qof walba dowr buu leeyahay. Dowrkiisa hadduu ka soo baxo, ummaddan way hagaagaysaa. Nin walba dowr buu leeyahay. Hal meel lama wada mari karo. Sunnaha Ilaahayna maba aha in la wada maro, sunnaha Ilaahayna ma aha, laakiin waa in qof walba dowrkiisa u garto. Ka askariga dowr buu leeyahay, ka maxkamadda fadhiya dowr buu leeyahay. Qof walba dowrkiisa inuu yidhaahda alkitaab wasunna maxaa iga halkan igaga habboon aan ku fadhiyo, kursigan aan ku fadhiyo ee Ilahay igu fadhiisiiye subxana wa taala. Ta laysku xisaabin doonana waa taa. Insha Allah mawduucan khudbada dambe aynu dhammaystiri doonaa. Bismi llah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ardi cana wacan waalidina wacan mashaayikhina wacan mucalimiina ولمن حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, wafawid amrina ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Subxaana rabbika rabbi alcizati.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان. اقرأ، اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان. اقرأ، اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان. اقرأ، اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان. اقرأ، اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان. اقرأ، اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان. اقرأ.